Filimka wuxuu ku bilaabmayaa Beth oo imaanaysa Croatia si ay fasax gaaban ula qaadato saaxiibteeda qaaliga ee Kate. Intii ay saareen tagsiga ay saaxiibteeda u diyaarisay ayaa Beth ay la kulantay Zayn oo ahaa darawalka. Kadib markii ay si nabad ah u gaartay halkii ay rabtay ayaa Zayn uu u dhaafay nambarkiisa si ay ula soo xiriirto markii ay caawimaad u baahato inta ay joogto. Intaa kadib saaxiibteeda ayaa kusoo dhaweysay apartmentigii ay kireysay, oo Bethna waxay Kate uga mahadcelisay waxaan oo dhan ay u samaysay. Si kastaba haatee, Kate ayaa shaaca ka qaaday inay weli isticmaalayso kaarkii lacagta ee Jake, kaasoo ahaa ninkeedii hore, si ay wax walba ugu gadato isagoo aan ogeyn. Kadib Beth waxay katiinad madow hadiyad ahaan ugu keentay Kate, oo iyaduna waa ay aqbashay. Fiidnimadaas Beth waxay la hadlaysay ninkeeda iyo cunugteeda oo London joogay. Wax yar kadib Kate iyo Beth ayaa u baxay inay soo casheeyaan. Intii ay sii socdeen ayaa waxaa ka hor yimid mulkiilaha guriga oo Sebastian la yidhaahdo, kaasoo sidoo kale ahaa film duube. Wuxuu gabdhaha u rajeeday inay nabad ku qaataan fasaxooda. Inta lagu guda jiro cashada, Kate ayaa si ula kac ah u dalbatay cuntooyinka ugu qaalisan halkan si ay Jay lacagta uga dhammayso. Dhan kale, Beth waxay saaxiibteeda ku eedeysay inay la wadaagi weysay inay ninkeeda isfureen. Si kastaba haatee, Kate ayaa ku andacotay inaysan sidaas samayn si aysan saaxiibteeda u murjin. Mar Kate ee Beth wax ka weydiisay xaaladda guurkeeda ayaa ay ku jawaabtay inay in muddo ah isku dhacsan yihiin seegeeda. Kate ayaa u soo jeedisay inay ninka iska furto haddii aysan ku faraxsaneen, laakiin Beth waxay aaminsan tahay inaysan taasi xal ahayn. Daqiiqado kadib Kate ayaa qof taleefanka kula murmaysay. Markaas kabalyeerigii ayaa ayaga ku wargeliyay in kaarkoodii lacagta la baloogay, taasoo la macnaha in Jay uu ugu dambeyntii qorshahooda fahmay. Beth waxay markaas soo bandhigtay inay lacagtiisa la dhiibaan, laakiin Kate ayaa diiday iyadoona ku andacotay inaysan doonayn inay dhibto. Intaa kadib waxay iyagoo raacay taxi Zayn ay aadeen baar. Intay jidka soo jireen, Zayn waxa uu la sheekaysanayay Beth oo wuxuu daha ka qaaday inuu Suuriya ka yimid oo uuna kasoo baxsaday waddankiisii ay dagaaladu jeexjeexeen. Beth iyaduna waxay daha ka qaaday inay Ameerikaan tahay oo ayna 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ku nooleed London. Muddo aan dheerayn kadib, gabdhihii ayaa yimid baarkii oo laba nin ayay la fadhiisteen. Kate waxay la hadlaysay nimankan, laakiin Beth ayaa diiday inay la hadasho maadaama ay xaas ahayd. Si kastaba haatee, Kate waxay aaminsan tahay inay tani caadi tahay oo Robna oo ahaa seegii Beth uusan ayagu ka warqabin. Markaas labadii nin ayaa gabdhahan siiyey xoogaa cabitaan ah, oo Bethna waxa ugu dambeeya ay xasuusto ayaa ahaa Kate oo raggii ku casuumaysa gurigooda. Subaxdii xigtay Beth ayaa soo toostay iyadoo ay murugo ka muuqato. Si kastaba haatee, Kate guriga ma aysan ku sugnayn oo taleefankana ma aysan qabanaynin. Intaa waxaa dheer in Beth ay argagaxday markii aragtay dhalo jajaban ee dhiig dhulka yaala. Isla markiiba waxay wacday Rob si ay dhibaatadan ugu sheegto. Rob wuxuu ku wargeliyay inay u badan tahay in Kate ay keligeed baxday oo ayna u cabsan. Kadib Beth waxay Sebastian weydiisay inuu Kate arkay, balse wuxuu u xaqiijiyay inuusan arkin. Kaaga darana wuxuu u sheegay inuu lacag dheeri ah ka qaadayo maadaama ay xalay halkan keeneen dad kale. Kadib waxay aaday saldhiggii booliiska si ay u rubaad garayso Kate oo la la'sanaa. Si kastaba haatee, sarkaalkii halkan ku shaqada lahaa oo Bafik la yidhaahdo ayaa diiday inuu diiwaangeliyo, oo wuxuu iyada ka codsaday inay 24 saacadood sugto. Iyadoo aan doorasho kale haysan, Beth ayaa wacday Zayn oo xaaladda jirta ay u sharaxday. Labadoodu waxay ku noqdeen baarkii habeen horeed oo waxay arrintii wax ka weydiiyeen kaashiyeerka. Waxaa daha laga qaaday in labadii nin ee xalay ay ahaayeen kuwo inta badan yimaada baarkan. Maalintii xigtay Zayn iyo Beth ayaa go'aansaday inay nimankii raadiyaan. Intii eraggii sugayeen, Beth waxay Zayn uga sheekeynaysay saaxiibteeda Kate iyo sidii ay Rob ula kulantay maadaama ay iyadu bartay. Kadib waxay Zayn wax ka weydiisay qoyskiisa, wuxuuna qirtay inay xaaskiisa ku dhimatay dagaaladii Suuriya. Daqiiqad kadib labadii nin ayaa meesha yimaaday, laakiin markii ay Beth arkeen ayay si degdeg ah u carareen. Isla markiiba Zayn ayaa ereeday oo akhirkii mid ka mid ahaa ayuu soo qabtay. Ninkan ayaa qirtay in Kate aysan waxyeeleen oo aysan xitaa waxba ku sameyn. Waxay kaliya uga tageen gurigeeda oo intay mashquuliyeen ay alaabteeda soo xadeen. Kadib Zayn iyo Beth waxay aadeen suuq la geeyo alaabaha la soo xaday si ay u soo ceshtaan boorsadii Kate iyo taleefankeedii la xaday. Beth markay aragtay taleefankii Kate ayaa ogaatay in message fara badan ay u yaalaan, laakiin waa ay awoodi weysay inay furto. Kadib Beth waxay go'aansatay inay saldhigga aado si ay booliiska ugu wargeliso xogtan, laakiin Zayn ayaa ka codsaday inaysan magaciisa soo qaadin sababtoo ah waa lama saafurin karaa. Markaan sarkaal dumar ah oo lagu magacaabo Kovac ayaa kiiskan qabatay, waxayna Bafik ku canaanatay inuu shaqadiisa qabsan waayay. Beth arrintii taleefanka ma aysan sheegin, balse waxay wax ka sheegtay boorsadii iyo magacyada labadii nin. Kovac waxay u malaysaa in Beth si xun loola dhaqmay, sidaas darteed waxay ku amartay in baaritaan caafimaad ay marto, iyadoo natiijaduna ay 24 saacadood gudahood kusoo bixiso. Intii isbitaalka soo laabanaysay, Beth ayaa la xiriirtay Jay oo ahaa Kate seegeedii hore, oo waxay u sheegtay xaaladda jirta. Si kastaba haatee, Jay ma uusan ka walwalin, wuxuuna u malaynayaa in Kate ay riwaayad waddo. Wuxuu qaaxay in iyada uusan la hadlin in muddo ah. Tani waxay Beth ka dhigtay inay la yaabto cidda ay Kate la doodaysay markii ay casheynayeen. Intii Beth ay apartmentigeeda kusoo laabanaysay ayay aragtay Sebastian oo alaabtooda banaanka soo saaraya, sababtoo waxaa la dhaafay waqtigii kirada lagu heshiiyey oo kiraystayaal cusub ayaana gurigan soo degaya. Markii ay ku wargelisay in Kate ay weli maqan tahay oo aysan bixi doonin, ayaa Sebastian uu habeeneedan dejiyey qol yar oo dabaq hoose ku yaala. Habeenkii Beth waxay kusoo toostay muusig cod dheera oo Sebastian u daarnaa. Markay soo baxday ayaa casho lagu casuumay, laakiin Beth waa iska diiday oo waxay sheegtay inay banaanka aadayso. Kadib intay sii socotay si ay Zayn u wada casheeyaan ayaa Rob uu si lama filaan ah u yimid, isagoona cunugtooda uga soo tegay qof kale. Wuxuu si cad u dhibsanaya ninkan iyada la socday, laakiin Zayn oo aan ka xumaan ayaa meeshii ka tegay. Si kastaba haatee, Beth waxay ka murugaysnayd wixii saaxiibteeda ku dhacay oo waxay bilowday inay u oyso. Balse Rob ayaa markaas iyada qalbi qaboojiyey. Wuxuu wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Daqiiqado kadib wicitaan ka yimid dhankii booliiska ayaa sheekadooda soo dhex galay.
Waxaana daha laga qaaday in Kate oo meyd ah laga dhex helay badda. Kadib markii ay isbitaalku tageen, Beth ayaa murugootay kadib markii ay aqoonsatay meydkii saaxiibteeda. Subaxdii xigtay, Rob wuxuu muujiyay sidii ugu xumaa in Kate ay geeriyooto, isagoo aan in muddo ah la hadlin tan iyo markii uu horey ugu carooday. Waxa kale oo xaaskiisa soo jeeday inay London ku laabtaan si ay cunugtooda yar u daryeelaan. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Pavik ayaa Beth soo waday oo wuxuu u xaqiijiyay in Kate la dilay. Si kastaba haatee, maadaama Kate ay rag badan saaxiibo la ahayd, lama garan karo cidda dishay. Intii ay saldhig u sii socdeen, Beth ayaa Pavik ka codsatay inuu u celiyo qolkii meydka si ay saaxiibteeda u aragto markii ugu dambeysay. Kadib markii uu Pavik banaanka u baxay, Beth ayaa taleefankii Kate ku aadisay wejigeeda si ay u furto. Intii ay sii baxayeen ayaa gashay musqusha, halkaas oo ay ku aragtay miskoolyo fara badan oo ka yimid qof handyman la yiraahdo. Laakiin markii ay qofkaas u ciribtay ayay ogaatay inuu Rob nambarkiisa yahay. Waxay akhrisay fariimihii ay isdhaafsadeen oo waxay ogaatay in Kate iyo saygeedu uu xiriir ka dhexeeyey. Goor dambe qolkii su'aal weydiinta, Kovac waxay sheegtay in baaritaanka lagu sameeyey meydkii saaxiibteeda iyo kii iyada lagu sameeyey uu caddeeyey in labadooduba la daroogeeyey. Kovac waxay markii ugu dambeysay Kate weydiisay inay jiraan wax ay ka qarinayso, balse Beth ayaa ku jawaabtay inaysan jirin. Kadib Pavik intuu Beth gurigeeda u waday ayuu u sheegay inay u baahnaan doonaan baasaboorkeeda ilaa baaritaankan laga soo gabagabeynayo. Dabadeed Beth waxay wacday Jay oo waxay wax uga sheegtay xiriirkii ka dhexeeyey Kate iyo saygeeda Rob. Laakiin waxaa soo baxday in Jay uu arrintan ka warqabay. Maadaama Beth ay uur lahayd, waxa uu u cabsaday iyada oo wuxuu go'aansaday inuu arrinkan ka qariyo. Intaa kadib waxay u baxday inay Zayn la kulanto oo waxay u sheegtay wax walba oo jira. Kadib markii uu sheekadan maqlay, Zayn ayaa qiyaasay in laga yaabo in Rob uu ka xanaaqay nimankii ay Kate la kulantay oo uuna iyada sidaas uga tagay. Marka Beth ay ku noqotay guriga ayaa iyadoo caraysan ay wacday Rob si ay arrintan ugala hadasho. Rob wuxuu markii hore iska fogeeyay arrintan, balse markii ay caddeymihii u sheegtay ayuu is dhiibay, wuxuuna raaligelin siiyey xaaskiisa. Rob wuxuu xaaskiisa ka baryay inay gurigeeda kusoo laabato, balse Beth ayaa sheegtay inaysan awoodin inay sidaas samayso, sababtoo ah booliiska ayaa baasaboorkeeda haystaa. Maalinta xigtay Beth waa la xiray oo waxa wax laga weydiinaya waxa Zayn iyo iyada kala dhexeeya. Booliiska ayaa sheegay in Zayn uu ka tirsan yahay koox burcad Albanian ah oo howlaha sharci darrada ka ganacsada. Booliisku waxay rumaysan yihiin in Zayn uu Kate dilay isagoo Beth ka amar qaadanaya. Kadib qareenkii Beth ayaa timid oo waxay u dhibtay kaarkeeda iyadoo ka dalbanaysa inaysan waxba oran. Beth markii ay gurigeeda ku laabatay ayaa waxay la kulantay Zayn oo halkaas ku sugayay. Sidaas darteed waxay wax ka weydiisay eedeymihii ay booliisku u jeedinayeen. Zayn wuxuu shaaca ka qaaday inuu mar caawiyey wiil u dhalay madaxa maafiyada Albania, kaasoo isla markii dambe ka caawiyey inuu waddankaas kasoo tago oo uuna helo fiisaha dalka Croatia. Kadib markii uu ka tagay, Beth ayaa laabtay sida ay booliisku waxaan oo dhan u ogaadeen, oo waxay dib u xasutay Pavik oo Sebastian siinaya kaarkiisa. Daqiiqado kadib waxay aragtay kaamarad qarsoon oo muraayadeeda dhinac kaga dhagan oo waa ay shakisay. Si kastaba haatee markaas Sebastian ayaa soo dhex galay oo intuu mashquulsanaa ayaa furaashii uu watay ay mid ka soo xaday. Kadib markii uu baxay, Beth ayaa soo gashay istuudiyi wax ku duubaya oo waxay aragtay kaamirooyin ku xiran qol kasta, halkaas oo dadkii kiraystayaasha ah ku basaasayay iyadoo kaamirooyinkan qarsoon la isticmaalayo. Beth waxay ogaatay in labadii nin ay yimaadeen gurigooda. Waxay Beth seexiyeen sariirta oo mar Kate-na ay u baxday inay qubaysato ayay alaabteedii xadeen oo ayna carareen. Markaas Kate ayaa nimankii ka daba qaadatay taxi. Muddo kadibna waxay kusoo laabatay guriga iyadoo baabuur kala saaran. Beth intii ay qoranaysay taarigadii nambarka baabuurkaas ayaa Sebastian oo si lama filaan ah guriga kusoo noqday. Beth waxay si degdeg ah albaabka u dhuftay ninkan si ay goobta ugu cararto oo waxayna ku tilmaamtay inuu khiyaanoole yahay. Sebastian wuxuu sharxay in kaamaradaas uu qolalka ugu xiray sababo amni dartood, sababtoo ah dad badan ayaa waxyaabo xun ku sameeyey markii ay guriga kireysteen. Laakiin Beth ma aysan rumaysan warkiisa. Sebastian wuxuu markaas bilaabay inuu fiidiyowadii taleefankiisa ka tirtiro, balse Beth waa ay u baahneyd muuqaaladaas sababtoo ah waxay booliisku u caddayn lahayd inaysan dembi lahayn. Sidaas darteed waa ay dagaalameen oo Sebastian isagoo si daran u dhaawacmay ee dhul ku dhacay. Markaas intay furaashii ka xayuubisay ayay kasoo tagtay iyadoo Zayn wacaysa. Dabadeed Zayn ayaa u kaxeeyay dhankii boosteejada takaasida, halkaas oo ay ku arkeen darawalkii Kate horey u qaaday. Laakiin darawalkii wuxuu ku andacooday in Kate uu geeyey saldhiggii booliiska, halkaas oo iyadu dacweynaysay labadii nin ee alaabteeda soo xaday. Beth way fahmi kari weysay sababta ay booliisku arrintan ugu qariyeen markii ay horey u diiwaangelinaysay in Kate ay maqan tahay. Isla markaas booliiska ayaa meesha yimid si ay Beth u xiraan. Waxay iyadu ogaatay in gaarigii uu Pavik watay uu yahay isla gaarigii ay muuqaalka ku aragtay, taasoo ay Kate kasoo degtay. Ugu dambeyntii Beth waxay rumaystay in Pavik uu yahay ninkii Kate dilay oo goobtaas ayay ka baxsatay. Muddo kadib Pavik ayaa ugu dambeyntii Beth ku qabtay saqafka kore oo Bethna waxay ninkan ku eedeysay inuu saaxiibteeda dilay. Laakiin Pavik ayaa ku andacooday in Kate ay ahayd naag xun, kadibna Beth ayuu weeraray. Labadoodu cabaar ayay halgameen oo Pavikna inta uu kufay ayuu saqafkii ka dhacay waana uu geeriyooday. Dhan kale Kovac ayaa arrintan baaritaan ku samaysay, kadibna waxay si rasmi ah Beth uga raaligelisay inay rumaysan weyday. Booliisku waxay heleen caddayntii muuqaalkii muujinayay in Pavik uu Kate u kaxeeyey guriga. Xitaa waxay heleen muuqaalka nin Kate ku garaacaya xeebta agteeda ka hor inta uusan biyaha ku kala tuurin. Booliisku waxay u malaynayaan in laga yaabo in Kate loo dilay inay diiday wax uu Pavik la damacsanaa. Waxaa soo baxday in Pavik hore loogu eedeeyay anshax xumo, laakiin eedeymahaas ayaa ugu dambeyntii lagala noqday isaga. Beth markii wax dembi ah lagu waayay ayay dib ugu laabatay London si ay nolosheeda u wadato. Muuqaalka waxaa markaas naloo wareejinaya waqti xaadirkan, halkaasoo Beth laga fogeeyey Rob oo waxayna cunugtooda ugu keentay aqalkiisa.
Si kastaba haatee, intii ay furaha baabuurkeeda kasoo baxsanaysay jeebka jaakadiisa ayay aragtay gobol ka mid ah katiinadii ay Kate hadiid ahaanta ugu siisay Croatia. Markaas Beth ayaa ogaatay in Rob uu kaliya katiinadaas ku heli karo inuu Kate la kulmay intii ay Croatia joogeen. Marka xigtay, Beth waxay isku boojishay musqusha, waxayna si degdeg ah u wacday Kovac. Waxay sargaaladii u sheegtay in Pavek uusan Kate dilin, laakiin kahor intaysan wax kala sheegin ayaa Rob uu albaabka musqusha soo garaacay. Isla markiiba Beth ayaa soo baxday oo waxay ninkeeda ku eedeysay inuu saaxiibteeda dilay. Laakiin Rob ayaa isku dayay inuu arrintan daboolo, isagoo sheegaya inay ahayd shil. Wuxuu xaqiijiyay inuu Croatia aaday sababtoo ah Kate ayaa isaga ugu hanjabtay inay Beth u sheegayso xiriirkii labadooda kala dhexeeyey. Waxay ku murmeen xeebta agteeda oo waxay si lama filaan ah ugu dhacday badda oo madaxa ay ka dhaawacmatay, waana ay dhimatay. Xusuus ahaan waxaa markaas nala tusaya in Kate ay rabtay inay soo afjarto xiriirkii qarsoona ee Rob kala dhexeeyey, sababtoo ah oo ay ka qoomameysay. Waxay go'aansatay inay Beth runta u sheegto, taasoo sababtay inuu Rob ayada kala tuuro. Waxay tani keentay in Kate ay dhagaxyada ku dul dhacdo oo ayna madax ka dhaawacmato, kadibna badda ayay kusii dhacday. Inkastoo Rob uu ogaa inay weli nooshahay, ayaa haddana uu indhaha ka firsay iyadoo nafbaxaysa. Waqti xaadirkan Rob wuxuu Beth ka baryay inaysan waxba u sheegin booliiska, sababtoo arrintani waa lasoo afjaray. Si kastaba haatee, tani macquul ma ahan, sababtoo ah Beth waxay maanta oo dhan qad kula jirtay Kovac, taasoo sheekadooda dhageysanaysay. Rob wuxuu isku dayay inuu taleefanka xoog uga qaato, laakiin Beth ayaa madax ku dhufatay oo waxay kasoo wadatay cunugteeda. Ugu dambeyntii filimka ayaa ku dhammaanaya Beth oo gurigan kala soo cararaysa cunugteeda, iyadoona baabuurtii booliisku ay u imaadaan si ay Rob u xiraan. Intaas ayuu muuqaalkan ku eg yahay. Magaca filimku waa The Weekend oo soo baxay sanadii 2022. Subscribe saar kanaalka oo gambalka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.